Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa warbixin gaar ah aynu ku eegi doono amni xumida ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, qodobada ugu waaweyn ee hadda hortaagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdisho oo hadda amnigeedu uu faraha kasii baxayo maalinba maalinta ka dambaysa. Villa Soomaaliya oo laga soo sheegaya dhacdooyin halis ku ah amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kala shaki ka taagan Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey digniina ay soo saarayaan markaasi diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixintaas oo faahfaahsan ayaynu eegi doonaa saaxiibayaal, iyo qodobada muhimka ah ee hadda u baahan in la isdul taago si wax looga qabto amni xumada ka taagan magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalkaasi gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusubtihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idakaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa amni xumo saamaysay gurib walba oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dilalka markaasi loo geysanaya mas-uuliyiinta dowladda ay yihiin oo kuwo isi soo taraya. Iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan xilkani ku guulaystay, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in amniga madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude ee uu halis ku jiro. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa amnigeedu sii xumaanaya markaasi bilihii lasoo dhaafay, iyadoo qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah ay noqdeen kuwo markaasi daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii kordhaya. Isbeddelka amni xumo ayaa loo sababaynayaa inay tahay siyaasada xumada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahay amniga gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya muddada yar uu joogo xukunka. Waxaa markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya howlgallo ay fulinayaan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo markaasi laga soo sheegaya deegaano badan. Sidoo kalena magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah waxay noqotay meel cabsideedu ay aada u sarreyso. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu ku socday iyo siyaasadiisuba ay noqonayaan kuwo markaasi uga sii daraya marxaladda uu hadda uu dalku ku jiro. Al-Shabaab ayaa laba jibaaray 3dii bilood ee lasoo dhaafay weerarada dadka waxgalka ah ay u geysanayaan uguna geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhowdhow, islamarkaana waxay dadka qaar sheegayaan in mar kale dowladda markaasi looga awood batay amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sugidiisa. Dadka qaar ayaa aaminsan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Al-Shabaab ay yihiin labaan la kala garanayn, iyadoo hadda warar soo baxaya ay tilmaamayaan in rag badan oo markaasi loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab uu Xasan Sheekh Maxamuud kasii daayay xabsiyada, sidoo kalena uu ka dhigay wasiiro iyo sidoo kale nabad sugidda qaar ka tirsan. Mahad Salaad iyo Mukhtaar Roobow ayaa hogaaminaya liiska markaasi ay nala wadaageen dadka siyaasadda falanqeeya, sidoo kalena u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dilalka odayaal dhaqameed wax ka soo xulay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, dad loo beegsaday inay diideen bixinta lacagta Shabaab ay soo weydiisteen, shaqaale dowladeed iyo dad rayid ah oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay goobo ay ku sugnaayeen ayaa la diiwaangeliyey bilihii lasoo dhaafay, iyadoo intaasoo dhan ay sameynayaan markaasi dad aada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, sida ilo xogogaal ah ay noo xaqiijinayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, laamaha amniga dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayaa amniga, balse waxba iskama bedelin howlgalladii Al-Shabaab ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, oo sidoodii ayay u leynayaan dadka waxgalka sida odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimaaudiinka iyo dhammaan qof kastaoo waxgal u ah.
Bulshada Soomaaliyeed kuna nool gobol kasta oo ka tirsan Soomaaliya marka loo fiiriyo sida ay hadda wax ku socdaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, sidoo kale waxaynu isdultaagi doonaa qodoba loo baahan yahay in aan dusha sare ka fiirino si amniga markaasi magaalada Muqdisho wax looga qabto, maadaama dowladii tan ka horeysay ay amniga magaalada Muqdisho ay tilmaantay inay si weyn wax uga qabatay, taasoo bulshada Soomaaliyeed ay uga markhaati kaceen. Qodobka koowaad, sirdoonka dharcadka ah ee NISA oo meesha laga saaray, hubkiina laga dhigay, mana jirto cid cusub oo booskeedii la geeyey. Mahad Salaad ayaa sameeyeen dhammaan dhallinyaradii ka howlgeli jidhay degmooyinka gobolka Banaadir inuu dharkii ka dhigo, sidoo kalena uu hubkii ka reebto. Waxa uu sidoo kale ugu sii daray inuu mushaaraadkii ka jarto, sidoo kalena sawiradooda uu la wadaago ururka Al-Shabaab, taasoo dhallinyaradii ku khasabtay inay isaga cararaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa, saaxiibayaal, in taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo tilmaamay in amniga guud ee magaalada Muqdisho ay xaqiijiyeen, sidoo kalena ay shaqogeliyeen dhalinyaro badan oo kuwaasoo ka tirsan dadka reer Muqdisho, sidoo kalena ah dad u shaqaynaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laanta sirdoonka qaranka. Waxayna ahaayeen dhalinyaro markaasi ku hubaysan bistoolado, taasoo adkaysay in dableyda ka tirsan ururka Al-Shabaab in ay magaalada Muqdisho ka geystaan dilal ka qorshaysan. Taas ayaana loo sababaynayaa inay hoos u dhigtay markaasi amniga lagu qabi karo ku noolaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama hadda duhurka markaasi xabadda laysku dhufanayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, amni xumada magaalada Muqdisho ka jidha ayaa sii kordhay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana markaasi soo baxay kala shaki ah markaasi saraakiisha sirdoonka dhexdooda, waana sababta ugu weyn ee markaasi ururka Al-Shabaab ay uga faa'iidaysanayaan markaasi in ay danahooda ka gaaraan, cidda ay rabaanna ay markaasi dilaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo markii hore ahayd hay-ad saraakiishoodu ay isku kalsoon yihiin, sidoo kalena xogaha kasoo heli jiray bannaanka, ayaa hadda u muuqda kuwa kale shakiyey. Saaxiibayaal, sidoo kale dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wax ku wado inaysan kaga soo reynayn amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay inay keenaan markaasi qorshe amniga lagu xaqiijin karo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay falal amniga liddi ku ah, taasoo dhibaato ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena aada u cabsi gelisay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waag saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynana warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.